Xaaladaydu waxay gaadhay, buu yidhi, inaan xabadda isku qarxiyo anigu qorigeyga markii haraad iyo gaajo iyo dhibaatoo dham igu dhacday. Isagaana inoo ka warramayo. Maxamed haye. Awal waxaan u xamdinaqaynaa Ilaahay, isagaa mahadi u sugnaatay. Ilaahay ka bacdi waxaan u mahadnaqaynaa maamulka ACC iyo ciidamadiisa aada iyo aad sida hagar la-aantaa u shaqaynaya. Dhibaatooyinkii meesha ka dhacay ee maamulka SLM uu ku hayeyna soo afjaray, dhammaantood wuu mahadnaqaynaa. Hadday ciidamada tahay oo aan ka tirsanahay, hadday maamulka iyo madaxweynaha iyo 45-ka guddi ah hadday tahay, dhammaantood wuu mahadnaqaynaa. Waxa kale oo iyana aan la ilaaweyn dadka shacabka ah, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay, weliba siiba dadka qurba joogta ah, aada iyo aad waxaan idin leeyahay wixiina Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa markaan ka baxo, waxaan halkan kilibkan aanu ku duubaynaa uu yahay ninka kan aad arkaysaan waa nin ciidamadii ka mid ahaa Somaliland ee maalintii Jimcihii Gooja Cadde hawshoodu ka dhacday. Calaamadiisi waad aragtaan, ciidanka SLM buu ka mid ahaa. Dhibaatadii maalintaa dhacday raggii ku fiidhay buu ka mid ahaa. Khamiistii dhoweydba waxaanu soo qabannay, Jimcihii habeenku soo geliyey baanu soo qabannay. 8 maalmood baan ku jiray, buu yidhi, cidlo ku jiray. Markaa waxaanuna ka soo qabannay ciidamada jiidda hore oo Salinta meesha la yidhaahdo oo ku dhow. Dhibaatooyinka la kulmay iyo waa dareemi karaysaa. 8-daa casho yacni wuxuu ku jiray cidluu ku jiray. Markaa sidaa la aajigeed dhibaatooyinka ugu cuslaa soo maray kullii waxaan ka xasuustaa hadda. Marxaladaydu waxay gaadhay, buu yidhi, inaan xabadda isku qarxiyo anigu qorigeyga markii haraad iyo gaajo iyo dhibaatoo dham igu dhacday. Isagaana inoo ka warramayo. Maxamed haye.
Maxamed Axmed Rooblaan ayahdaa. Gutaydu waa Onkod. Dagaalku halkaasu maalintii 25-kii bisha dagaal culus baa halkaa laga qabsaday ayuu ahaa. Sidii aawadeed ciidankaygu markaa saasaan markaa anagu halkaa u kala tagnay oo markaasaa raggii meelaha adugu socday un baan ahaa. Saasaan ciidankan wada socday adugu markii un xabaddu dhacday uun markaa adugu aaggii un baan ka baxay meelaha habeennimadii. Intaa waan iska soconayey, 8-da casho waan sii jeeday, marxalad adag baan la soo kulmay. Haddeer alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa ka noolahay aaggaa Oog kusoo dhowee Guumeysi u dhow baa naga soo ciidamadu iga soo qabteen. Anaan waxbana noolayno markaa iska uun dee naftuun igu jirto waddankiisle ku dhowow, laakiin aan gaari karayn oo naftu hayso aanan socod taali karayn. Marka dhaqankayguna ciidamadan halkaa igu soo qabtay ciidamo fiican si wacan ila dhaqmay oo halkaa igu soo qabtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciidan bay ahaayeen si wacan ila dhaqmay, markiiba soo dhaweeyey, sidii dowladnimo ka muuqato ay soo dhaweeyeen, waxa ii siiyey. Markii dambena halkan i keenay, markii dambena intaasoo casho dee soo toosinayay uuna saasun baan halka xaaladaydu ahayd. Ehelkayga iyo dadkayga waxaan leeyahay caafimaad qabaa, aad baan ladanahay, sidaas ayaan igu ogyahay insha Allah bismillahi karim. Saakana xabsigii iyo halkaasaan naigu wareejinayaa, saasay igu ogaanayaan insha Allah billahi